Buug ku yaaliyo cilmigoo la dhuuxaa lagu ciilbaxaa cashar
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka, agaasimaha maamulka iyo xisaabaadka ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Fatxiyo Dubad Maxamed, Master Ismaaciil, xiriiryaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, bahda saxaafadda, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa Ilaahay mahaddii ah in maanta dii bisha toddobaad sanadka 2017 uu si nabadgelye ah inoogu soo gabagaboobey imtixaankii shahaadiga ahaa oo inoo bilaabmay maalintii Sabtida. Ereyga faahfaahintiisa waxaa odhan doona kulli madaxda sare ee wasaaradda, guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka iyo wasiiru dowlaha. Halse mahadnaqa oo bahda saxaafadda ah si ay uga qayb qaadatay hawsha tebinta imtixaanaadka ayuumaan kaafayeen ahaan odhanayaa oo aan leeyahay aad iyo aad bay ugu mahadsanaydeen hawshii weyneyd ee muddada aynu ku soo jirnay oo ahayd dee hawl qaran oo dhammaanteen waxaan kudhinaynu hareeraha ka istaagna ay ahayd. Waxaanan Eebbe ka rajaynayaa in uu sanadkan sanadkiisa inagu gaadhsiiyo bashbash, barwaaqo iyo nabadgelyo. Sida imtixaanaadku inoogu soo gabagaboobeenna Ilaahay sixitaankiisa iyo hawlihiisana inoogu fududeeyo. Waxaan ku soo dhoweyn doonaa, iyadoo madaxda wasaaradda waxbarashadu fadhido, guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka, mudane Daawud Axmed Faarax.
Wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Muxamedin wacala aali Muxamedin wasaxbihi wasalam. Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada, agaasimaha waaxda maamulka iyo xisaabaadka, afhayeenka wasaaradda, xiriiryaha wasaaradda iyo dhammaan intan halkan taagana saxaafadda iyo inta maqanba, runtii waxaan idinku salaamay salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxa mahad leh oon aad iyo aad kun jeer u mahadnaqaynaa Ilaaha maanta inoo soo gebagabeeyey imtixaankii shahaadiga ahaa fasalka afraad ee dugsiyada sare ee dalka Somaliland, min Saylac ilaa Buraan, oo si nabada inoogu dhammaaday. Ilaahay baan kun jeer u mahadnaqaynaa, waanan shukriyeynaa. Taa markaan inta mahaddaa ka tago, waxaan jecelahay kolley waxaa iga dambayn doona wasiiru dowlaha. Anigu waxaa keliya oon jecelahay inaan u duceeyo ardaydii sanadkan imtixaanka u fadhiisatay. Runtii haddaanu intii hore iyo markaan bilaabaynay aynu xoogaa hanjabaade iyo wax isku sheeg meesha ku jiray, iminkana waan u ducaynaynaa. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inay ardaydii dadaashay ee soo dhafartay ee wax soo akhristay inay guul fiican ku guulaystaan baan Ilaahay uga baryaynaa. Waxaan rajaynaynaa inuu Ilaahay caafimaad ku gaadhsiiyo natiijada idaylkeenba si ay jaamacadahooga u galaan. Taasi waa taa. Horaan ugu sheegay ardayda, waxa weeye macallinku waa waalid, waalidkuna xataa dhirbaaxadiisu waa dawo, canaantiisuna waa taxliil. Waxa weeye macallinkuna waa sidaa un. Wixii yaraa ee qardoofka ahaa ee laysyar wixii waxba ka soo qaaday, ardayduna maanta macallimiintu way isku sawirayeen. Macallin waxaan isku kaa sawirno. Markii horena waxa laga yaaba in la isku hanjabayo, waa yahay, bal haynoo dhammaado. Horta waxa weeye inta aynu ku nool lahayna waa sidaa, waaynu is ixtiraamaynaa, waan iscafinaynaa. Iyaguna ardaydana waxaan u sheegayaa inay ku niyad samaadaan. Wax badan baa hanjabaado badan kalaaska lagaa dhex yidhi. Hanjabaadu dhammaanteed wada ciqaab maaha. Qofkan faldambiyeed lagu arag, wixii afka supervisorku kaa lahaa ama macallinku kaa lahaa, werwer badan yayna kugu hayn. Waxaa cidina cid kuma ciqaabto. Xafiiska imtixaanaadkuna naxariistiisu aad bay u badan tahay. Waxba yaanay niyad sami baa la rabaa inaad ku seexataan ood natiijada ku sugtaan. Wixii faldambiyeed kalaaska ardayga dee lagu dhex qabtay ama warqad ama nidaam, wixii saynu awalba u dhaqmi jirin baa loola dhaqmayaa. Laakiin wixii kale ahaa isyar qardoofkii yaraa wax ka soo qaad ma leh. Waa cafallaahu camaa salaf, waa kaasi waa halkaasuu iyaga kaga tegin. Ta kale waxaan jecelahay inaad uga sheekaysaan ardayda idinka dambaysa form three-yada ah in horta moobilkii laysku dacareeyey, si ardaydaasi hadda kadib ugu tala galaan. Ilaan idinka waxaa laga yaabaa qoladii idinka horreysay baa bahalkan baasi Ku qaarkood ku jid mareenood garanaysaan, hebelba waa kii kaa ku gudbay bay ahayd. Laakiin sanadkan in hataa kii dee waxa weeye nin habaray dhashaan ma seegi waayo. Waxaa laga yaabaa in arday badan oo iyaga qudhoodu WhatsApp sanadkan helay inay jiraan, laakiin haddana waxaad ogaataa dee tuugaba ha socdo ha socdo, marun baa la qabtaa. Imikadana wax badan oonu haynaa jirta, ma ogta, WhatsAppyadii way naga soo dabargo'ayaan. Waxaan jecelahay ardaydu, anna halkan aan uga sheegaya form three-yada kuwii ka baxayna aan leeyahay, waar walaalihiin iyo ardaydeedii ka dambaysa u sheega in dabadeeto arrintaasi ay soo afgo'day u sheega. Waxaan jecelahay inaan halkan uga mahadnaqo macallimiintii runtii u dhabar adeegtay ilaalinta iyo ciidanka bilayska iyo wasaaradda maaliyadda. Saddexdaaba waxaan jecelahay inaan halkan uga mahadnaqo oo mid waliba wuxuu mudnaa aan runtii yar taabto. Waxa weeye macallimiinta sanadkan aad iyo aad bay badidoodu 90% aan idhaahdo ay ilaalintu u adkaydo, tight u ahayd runtii, iyadoon weliba aad iyagana ugu mahadnaqayo qoladii macaahidda iyo jaamacadaha nooga yimid ee sanadkanna kabay. Gurmad bay ahaayeen iyaguna. Waxaan rabnay inaanu maadaama qolooyinka iyagoo hore in badan isla soo balwejiyo cusubna inaynu ku dayno ilaalintii. Runtii wax weyn bayna ka tartay. Intaasaan macallimiinta kaga baxaya. Waxaa kaloo mahadnaqayaa supervisorskii, runtii aad baan ugu mahadnaqayaa. Gaadiidkii nagala qayb qaatay aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan laba ilaamaan ah bilayska Somaliland, laga soo bilaabo taliyaha guud Cabdilaahi Fadal ilaa askarta dableyga, wax mucjiso ah lagu sheegi karo, si mucjiso ah runtii oo runtii hagrasho lahayn bay noola howlgaleen. Waxaanan leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadku idinku dari doonaa, because waxbaynu kala badbaadinaynay, waxbaynu kala badbaadinaynay, waxa weeye waxbaynu xafidaynay, waxbaynu ilaalinaynay. Ilaahayna wuu inagu guulaysiiyey. Dadaalkaana waxa weeyi waxa iskale madaxda sare ciidanka bilayska iyo saraakiisha u xil saarteen. Runtii may kala dhacaynba qaybaha, xataa kolka qaybaha la soo qaado, Maxamed Case, Cabdi Xasan, Maxamed Faarax, haba kala reebin. Qaar baa laga yaaba inaan magacooga xafisanin ama aan garanayn, iyo kuwa gobolladaba. Runtii gobolladana saasaana looga soo sheegay. Ka guddoomiye ahaan, ka wasaarad ahaan, kolley wasiirka mahadnaqa bixin doona, lakiin anigu ka guddoomiye xafiis imtixaan ahaan werwer fara badan oo laga yaabo inuu dad kaloo badan hayn baa aniga si gaara ii hayey. Waxa weeye waayo warqad yar ama sanduuq yaroo si noqdo ama la yidhaa cid baa la carartay baa dee laga yaabaa inaad dhulka ku gasho oo xanuun kugu noqdo. Marka waxaana waardiyaha ka hayay runtii waa ciidanka bilayska. Gobolladoo dhan waa naloo soo sheegay iyo madaxdooda sare. Weliba sanadkan waxaan aad iyo aad iyaguna hoggaanka howlgelinta iyo madaxda sare bilaysku cagtaba kamay dhigin habeen iyo maalin. Habeenkiina riboodka waanu kala qaadanaynay, maalintiina sidaasay u dhabre u taagnayn oo Cabdiraxmaan Fooxle iyo Geney iyo weygu si gaaraaban mar walba maxaa soo kordhay waanu isla taagnay. Taliyaasha qaybuhuna saasay runtii ahaayeen, hadday tahay Cabdi Xasan, hadday tahay Maxamed Xasan, Maxamed Faarax, raggii markaa iyagana aad baan ugu waxa kaloo aad ugu mahadnaqaya Marwe Samsam Cabdi Aadan oo runtii aan odhan karo waa birlabta Somaliland kolka la yidhaahdo, dhaqaale ahaan iyo waxtar ahaanba. In badan aanu soo wada shaqaynay runtii qolooyinka halkan fadhiya, weliba aniga Fadxiye si gaara aanu ugu soo wada shaqaynay iyo Cabdilaahi Yare iyo Suurdawlug dib buu nooga yimid. Samsam waxaan leeyahay runtii kaalintii aanu iyo halkan ka filinay way ka soo baxday, waayo dhaqaale xumaa iska jirtay, laakiin waxay guntiga dhiisha iskaga dhigtay runtii inay ku guntato inuuna xafiiska imtixaanaadku waayin miisaaniyaddii loogu talagalay. Si kastaba ha ahaatee, haddaan miisaaniyaddaa la helinna imtixaankaasi wagash wagash buu noqon lahaa. Runtii waxay iyadoo maqan oo safar ku maqan bay amar ka soo bixinaysa halkay joogto in shilinka lacagta ah ee soo galaba xag wax walba xagga imtixaanka. Runtii waxaa kaloo aad ugu mahadnaqaya yaanan ka hakrane Fadxiya oo runtii iyadoo weliba dhakhtar ka timid oo operation soo gashay, iyaduna aan ka fadhiisane daba socotay oo silsiladaa iyadaa iyaduna fulinteeda. Annagu waxaanu ku mashquulsanay inta iyada kale, hadday wasiirka tahay, hadday wasiiru dowlaha tahay, imtixaankan iyo xaggan baan ku mashquulsanay. Runtii Fadxiyina waxay dhuuntii ay wax soo marayeene na xidhiidhinaysay ee kolle xagga iyaga usoo daynaysay, kolle xaggaa ka doonaysay. Runtii iyadana aad baan ugu mahadnaqayaa. Way soo caafimaadday, Ilahay waxaan leenahay caafimaadka hawsii siyaadiyey, iyadana waa u ducaynaynaa iyo wixii xanuunsanba. Markaan intaa kaga hadho, waxaan leeyahay Waalidiinta ayaan midh yaroo dardaarana odhanayaa. Waalidiintu daawadayaal qiimo badan bay ahaayeen runtii. Garoonka way daawanayeen. Weli maanu arag waalid keliya oo noo yimaado oo wixii la is eryanayo horta ilaa halkii xaaladdu maraysaa. Waalidiinta mid baan ku yar baraarujinayaa. Waalidow, mas-uuliyadda ku saaran waxa weeye ardaygu intuu macallinka la jooga waa in yar, inta badan laakiin adigu kula joogaan. Bal inanku ahaanina gunbay ka tolantaaye, wakhtiga imtixaankun haddaanu isku nimaadno annagoo annaguna wax mamnuucayna, ardaydiina wixii ay sidato waa mushkulad. Dee idinka qudhiin inaad noo dhaxaysaan baa loo baahaya. Waxay wasaaraddu mamnuucdo inaad u sheegtaan aroortii ilmuhu. Iminka waxaan isku leynaynay waxaasoo ciidana loo keenayey, waxay adeer moobilka ka kaalay iyo kaka iman maayo. Dee waalidku hadduu noo dhexeeyo, waalid walba ilmihiisa ilaa moobilka la tegi maysid. Iminkana waxaa iman doontaa, waxaan say ballantu tahay, ardaydu way ogyahay, ardaygii moobil lagu qabtay dee maadada waa laga cancel garaynayaa. Hadha waxaa laga yaaba waalid aan waxbaba ogeyni isagoo iska burhkiisa sitoo duulaya inuu yimaado, yidhaa maxaa qofka inankan lagaga gooyey, maxaa inantan looga jaray markskeygii? Markaasun baynu wada hadli doonaa hadduu Ilaahay idmo, oonu dee ku hordhigi doonaan, tusi doonaa inaad huruday aanu kuu sheegi. Laakiin wiigaaba waxaa lagaaga fadhiyey inaad nala ogaataan. Waalidka intaa yara canaanta ah baan u dirayaa, because laba waalid baanu de annaguna iskuullada iyo halkan baanu ugu waalidnaa, idinkuna carruurta guriga. Marka waxaanu yar tabaynaa in xaggii guriga nalooga soo dhacay, waayo arday waliba shan moobil, lix moobil buu dee sitay. Marka inaanad ogeyn baa laga yaabaa. Waalidkana de iminka inta badan maba jiro, waa haweenka. Haweenkuna kolle way iska mashquulsan yihiin oo iyagana xaggaana waan uga cudur daaraya haddana, waayo maalin dhexdii habeen dhaweyto habla xidhxidhnaa baanu nidhi waalidkiin keena. In alla intii noo timidba haween bay ahayn, khayr Allaha siiyo. Marka de waa ka xishoonay idhaahno talo odayaashii iyo xaggay qabteen, iyaguna waan iska xishoonay. Meel walbana waa caynka iskuullada marka loo yeedho. Raggana waxaan leenahay, annagu baanu ka mid nahay, waa bal carruurta laga warhayo oo xataa wakti yar ha la siiyo at least. Waxa weeye wakhtiyadaa ama imtixaano lagu jiro ama hawlo jiraan, ilmaha ha la siiyo wakti oo ha la ogaado bal waxa jira. Intii ama adiga si qaldan wax kugu sheegi lahaa oo dad kale u gefi lahayd ama isaga lagu gefi lahaa, bal wax ogow. Waxaan hadalkayga kaga runtii kaga baxayaa, Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baanu mahadinaynaa si nabadgelyaa noogu soo dhameeyey. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Marka ugu horreysa waxaynu u mahad celinaynaa Ilaaha weyn ee waaxidkaa ee inoo suurto geliyey maanta oo taariikhdu ay tahay 6dii bishii Julaay in ay soo gebagabowday imtixaankii shahaadiga ahaa ee bilowday 6 casho ka hor, si nabadgelyo ah oo wanaagsan oo qurux badanna guud ahaanba Jamhuuriyadda Somaliland nabadgelyo ku soo gebagaboobay. Ilahay baynu ugu mahadnaqaynaa. Intaa kadib waxaan Ilaahay ugu mahad celinayaa oo kale inaynu ku guulaysannay ku talagalkii ahaa kordhinta tayaynta iyo koruqaadidda waxbarashada, inay iyaduna inoo suurto gashay oo Ilaahay inagu guuleeyey, innagoo dhammaanba ka hor tagnay agabyada sahla in wax lagu qisho iyo wixii la mid ah, taasoo runtii ahayd markii ugu horraysay ee wasaaraddu si weyn u suurto geliso inay ka gaadho go'aankii isaga ahaa oo runtii inoo suurto galay, iyada oo runtii arrintaana aanu uga mahad celinayno dhammaanba intii nagala shaqaysay, hadday taladeeda tahay iyo hadday taagteeda tahayba, aad iyo aad ugu mahad celinayno. 26,558 arday ayaa Jamhuuriyadda Somaliland u fadhiistay imtixaankii shahaadiga ahaa ee sannadkan, taasoo ah taariikhdii aynu soo jirray ee 57-ka sannadood ahayd inay ahayd tiradii ugu badnayd ee ay jamhuuriyaddani soo saarto Waxa weeyaan shahaadiga ahaa. Taasina waxay ku tusaysaa guulaha runtii aynu gaadhnay iyo horumarka aynu ku tallaabsannay ee uu hormuudka ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, xukuumaddan haddeer jirta iyo xisbiga talada haya intaba hoggaaminaya, oo gaadhay aan odhan karo himiladii iyo horseedkii uu lahaa wax ka mid ahoo aynu xaqiijinnay inay tahay isaga oo nool in Ilaahay ku simo inaynu maanta oo kala joogno. Taasna Ilaahay baynu guud ahaan ugu mahadnaqaynaa. Waxaynu kaloo Ilaahay ugu mahadnaqaynaa nabadgelyada iyo naxariista iyo quruxda iyo qiimaha maanta guud ahaanba waxa weeyaan hawsha operationka intaa leeg oo operation qaran ah ay maanta inoogu soo dhammaystirantay saacaddan iyada ah. Waxaynu ognahay qaran waliba halbowlihiisu inuu yahay wasaaradda waxbarashada. Waxaynu ognahay ummad waliba waxay ku kala hormartaa inay tahay oo keliya aqoonta. Aadamuhu waxba isma dheeree, 9 bilood buu ku wada dhashay. Waxa uu ku kala hormaray oo maanta magacyo ku kala leeyahay oo adduunyada horuu martay iyo adduunyada kale uu u kala yahay waxa oo keliya weeye aqoonta. Sidaa daraaddeed inaynu iskaashi buuxa ka samaysanno iyo istaraatiijiyad ay leedahay wasaaradda waxbarashadu oo u gaara oo ay la wadaagto dhammaanba Jamhuuriyadda Somaliland in sidii loo fulin lahaa ee looga midho dhali lahaa waa arrin qiimaheeda leh oo runtii aan odhan karo waa waxa ugu mudan inuu qaran ilaashado ama waa asadka ugu qaalisan ee aynu leenahay ubadka soo koraya iyo aqoontoodoo la hagaajiyaa. Sidaa daraaddeed waxay wasaaradda waxbarashada oo uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda waxbarashadu ay ku tala gashay, diyaarna u tahay runtii sidaa ay ugu guulaysatay qaybtii hore in insha Allaahu ay ka sii wanaagsanaa doonto oo aynu gaadhi doonno istaandarka ugu sarreeya ee arday leeyahay ee adduunku samaystay inaynu gaadhno insha Allah bismillahi kariim. Intaa kadib waxaan runtii mahad ballaadhan u celinayaa, anigoo aan soo koobi karaynin dadka mudan maanta halkan inaan uga mahad celinno, iyagana aan leeyahay intii aanu ka tagno yacni waxa weeyaan waa nala wadaagtaan. Sidaa la sheegay, ciidamada booliska waanu mahad celinayaa oo runtii taliyuhu uu hoggaaminayo Cabdilaahi Fadal Iimaan iyo dhammaanba Jenaraal Cabdiraxmaan, taliyaha maxaa dhahaye howlgelinta, iyo dhammaanba saraakiisha waxa weeyaan ciidamada boolisku ay leeyihiin meel kastoo ay joogaan iyo dablaydoodba. Waxaan odhan karaa si mug lahoo miisaan lebay maxaa dhahay hawshaa ay uga qayb qaateen. Aad iyo aadna waanu ugu mahad celinaynaa. Waxayna nala xaqiijiyeen ujeeddadii aan sheegayey, aan ka soo sheekeeyey bay runtii nala xaqiijiyeen. Waxaana loo adeegsaday dee quality-ga aynu doonayno daraaddeed inaynu dhammaanteenba sugno sida aynu wax u rabno inay u suurto gasho. Waxaan kaloo u mahad celinayaa wasaaradda maaliyadda, wasiir Samsam Cabdi Aadan, oo runtii sidaa hortayna la sheegay ku suntan guud ahaanba wasaaraddeeda iyo wasaaraddii waxbarashada oo waxa weeyaan ay mataana la tahay inaanay wixii mas'uuliyad ka saaran iyo wax dheeraadoo ay u haabataba aanay kala hadhin. Aad iyo aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa, si waafiya ugu mahad celinayaa wasiirka wasaaradda warfaafinta Cismaan Caydiid Saxardiid, oo runtii isaguna waxaan oo dhan iyo howlahan waxa baahiya ee xidhiidhka isku haya waa wasaaradda warfaafinta. Wasiirka iyo wasaaraddiisa iyo dhammaanba warbaahinta gaarka loo leeyahay ee ta maxalliga ah ee qaranka ee nala shaqaynaysay iyo dhallinyarada ku howlan hadh iyo habeen, iyagana waxa weeyaan aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaanuna odhan karnaa iyaga laftooda la'aantood wax badan baa qabyo inaga noqon lahaa. Waanu u mahad celinaynaa, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaanu kaloo u mahad celinaynaa qorshayaasha cusub ee sanadkan aanu samaysanay qaybo ka mid ahaa oo ahaa Jaamacadaha iyo macaahidda gaarka loo leeyahay ee islaamiga ah oo runtii si weyn oo waafiya iyaguna nogala qayb qaatay oo aan la soo koobi karayn, kuwaasoo si hagar la'aan ah oo daacadnimo iyo dal jacayl uu ku jiro uga qayb qaatay hawshan, iyagana aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinayna. Waxaan kaloo u mahad celinayaa waalidiintii muddada dheer ee dhowr iyo tobanka sannadood ahayd ku soo tabcaysay ubadkooda ee maanta uun la ciidi doonta insha Allahu, carruurtaa maanta soo qalin jebisay ee haabanaysa inay berrito jaamacadaha u gudbaan iyo dugsiyada sare. Iyagana waanu u mahad celinaynaa. Wixii tale iyo tusaale aanu siinayna waxa weeyaan waanu runtii la wadaagnaa. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaanuna Ilaahay ka baryaynaa in dhammaanba tacabkiinna iyo tacabkeennaa wadajirka ah ee aynu shuraakada ku nahay, ee annagana mas-uuliyaddu naga saaran tahay, idinkana idinka saaran tahay, in Ilaahay dhammaanteenba inagu guuleeyo. Run ahaantiina aynu talooyin waafiya iyo dhowaansho iyo iska warhayn ka dhow sidii hore aynu yeelanno. Iyagana aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa. Macallimiintii iyo mas-uuliyiintii iyo muraaqibiintii intaa ku soo tabcaysay iyagana waa u mahad celinayna. Wasaaradda waxbarashada qaybaheeda kala duwan oo dhammaan wasiir ku-xigeenka, agaasimayaasha oo dhammaantood ku kala maqan goobaha waxa weeyaan qaran dalkan uu ka kooban yahay oo kormeer ku maqan, iyagana aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan kaloo si gaara ugu mahad celinayaa barasaabada gobollada iyo maayarada oo iyaguna sidaasoo kale hawshan uga qayb qaatay. Markaan soo koobo, waxaan aad ugu mahad celinayaa dhammaanba dadkii hawshaa iyo guushaa iyo galladaa maanta aynu gebagebaynay ka soo qayb qaatay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Waxaana leeyahay jasaakum Allahu khayran, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan kaloo aad iyo aad aan ku soo gebagabaynayaa, biyuhu meel godan bay ku ururaan. Guddoomiyaha dhinacayga midig fadhiya iyo xafiiskiisa iyo shaqaalihiisa oo iyagu aanan akhriyi karin wixii ay sameeyeen, balse aan odhan karo oo keliya jasaakum Allahu khayran. Qarankan waxay u qabteen hawl aad iyo aad u qaaliya. Waxaana hubaa in badan inay hurdo seegtay. Waxaana leeyahay saacaddaa laga bilaabo seexda insha Allahu. Aad iyo aad baa idinkuna u mahadsan tihiin, waan idinku mahad celinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.